Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane.
Kii ugu horreeyey ee sidaa lagu soo doortay eenu inii keennay ee mujtamaca Somaliland oo dhan ka soo jeeda ayay yihiin, naga guddooma.
Waxaa noo farxada maanta anoo ku hadlaya afka gobolka Maroodijeex inaannu maanta ka qayb galno shaacinta labada musharax, oo runtii labada musharaxba laba nin aanu saaxiib nahay ay yihiin. Waxaan leeyahay musharax soo dhowaada. Runtii haddaad tihiin beesha, waxaad noo keentay laba musharax oo idinka maraya.
Labada xildhibaan mid baan odhanaya. Waxaan leeyahay labada xildhibaan, ha noqonina xildhibaanadii hore ee fadhiidka ahaa. Inaad kaa ka gudubtaan baa fiican, dalkiina iyo dadkiinana aad wax qabataan, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaynu rajaynaynaa inay noqdaan insha Allah kuwii sidaa uu Cali inoo sheegay ummaddooda u adeega.
Waxaa aad iyo aad ii farxad gelisay sidii wanaagsanayd ee bayloodkii Kabtan Cali injineerku halkan uga hadlay ee uu u sharaxay dadkay soo xuleen, oo midan hubo oo dhab ahayd, oo halkan ka sheegay inay 19 aqoon-yahan ay soo xallineen oo ka soo shifreenoo uu isaguna ka mid yahay. Aad bay noo farxad gelisay.
Doorashadan maanta inagu soo foole ee murashaxiintu ka yihiin labada gole odayaasha ee hor fadhiya ee magacyadooda ku waayihiin, waxaa ku xigta doorashadii madaxweynaha oo inagu dowlad ma haysanee xusbi mucaarida oo ku socdaynu nahay talada dalka ee kala duwan ilaa heer madaxweyne.
Maanta waxaanu aragnaa shucuur fara badan oo u soo baxday Maxamuud Xuuto iyo Maxamed Cali, Injineer Maxamed Cali u soo baxay oo doonaya doorashadooda inay u footeeyaan. Annaguna waannu idinkula jirnaa haddaanu nahay xusbiga Waddani.
Maanta haddaynu nahay golaha iyagu saasuu u buuxaa oo uu qurux badanya, macid baynu ahayn musharaxiintaydu musharaxiinta ka wanaagsan haddaynu dhaha, macid baynu wax u dhinnay.
Waxaa runtii farxad weyn ii ah sida ay beeshan u soo xushay dad mustaqbalka dalkan iyo dadkan muhiim ugu ah oo la soo tijaabiyey. Sharaf weyn bay noo tahay inaan markaa aan kala soo qayb galno xaflad.
Maanta waa idinkaa idiin soo ajiibay maalinta codka anigii Maxamuud Jaamac labadayaduba ballan baannu idinku qaadaynaa inaannu idiin shaqayno ee aanan idinka shaqaysanin. Haddii aad soo aragteen qaar afuufaya waxay doonaan, waxaa nagu wallaahi ah oo bilaahi oon Ilaahay ugu dhaaranay in aanu idiin shaqayn doonno oo aanan idinka shaqaysanayn. Kow, in aanu cadaalad ku shaqayn doonno oo aanan dulmi ku shaqaynin, inaanay hooyo ooyi doonin haddii Ilaahay idhaaho.
Waxaannu runtii si weyn ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo noo suurtogeliyey runtii madasha maanta sida qurxoon aad noogu caleema saaraysaan inaynu isku soo hor istaagno. Guddoomiye Cabdiraxmaan waxay si hagar la'aana, si shuruud la'aana runtii noogu suurtogeliyeen maanta inaannu madashan nimaadno. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada Somaliland. Waayo aragnimaanu leeyahay, muddo dheer baan ka soo shaqaynaya. Runtii mas-uuliyadda iyo waajibaadka igaga horreeya nin runtii si weyn u garanaya baan ahay. Waxaan qabaa maanta mushkiladaha waddankeenna ka jira, maamul xumada iyo nidaam xumada ka jirta, runtii in halkaa lagaga saari karo ee laga sixi karaa ay isaga tahay. Golaha wakiiladu waa dhaabadda koowaad ee xukuumadda runtii loo dhigo ee saxda. Waxaan qabaa runtii golaha wakiilada haddii mudanayaa Sida mudanayaal badan oo halkan fadhiya oo golaha ku jiro runtii magac iyo maamuusba kule ay golaha yimaadaan in ay samayn doonaan oo ay dalka gaarsiin doonaan runtii horumarka aynu ka filayno.
Waxaan ku kalsoonahay markaan eego munaasabaddan maanta ee weliba sida qarbaqarbada lagu soo hagaajiyey ee maalmaha yarahay inaa muujin doontaan awood inta ka badan xilliga kaambeynka iyo doorashada. Waxaan aada u kalsoonahay labada musharax inaad soo saari doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Musharaxiinta waxaynu uga baahan nahay, sida iyaguba halkan ka caddeeyeen, inay noqdaan xildhibaano qaran, hadduu deegaan yahay iyo hadduu wakiil leeyahayba, oo marka qof waliba beeluma ka soo baxaya, laakiin mas-uuliyaddu anu beesha qura kama saara, qarankoo dhan bay ka saaran tahay. Ninka deegaanka gala waxaa looga baahan yahay shacbigii Somaliland hadday ugu yaraadaan, halkan waxaa ku nool 40% inuu cadaalad sameeyo.